Diray 6da subaxnimo tigidku ii soo dhacay. Wuxuu yidhi in adeer macaana 11ka barqanimo ama 5 saac oo duhurnimo, qofka soo u garanayo, baan soo baxayaa. 1da duhurnimo ayaa waxaan kusoo aadayaa Muqdisho. In adeer airportka igu soo doon, qofna ha igu hallayn, qofna ha igu hallayn, airportka iga soo doon. Aqbal iyo guddoonaa iri. Waan seexday, waa 6dii, hurdadii aan ku noqday. Waxaan soo kacay 8dii, 2 saac oo subaxnimaan soo kacay. Waan wacay, taleefankiisa ay bixi waayey. Waa iska sugay, 5 saacaan wacay, waa ii bixi waayey taleefankiisii. Waxaan kadib wacay Maama Qadan Qaran, oon aad halkan uga salaamaya iyadana, Qooqaa laftirkiisana waa salaamaya. Maama Qadan Qaran baan wacay, way iga qaban weyse. Waa ku celiyey, waa iga qaban weyse. Gurigan ka baxa, elevatorka guriga ama wiishka anoo saaranay maamada isoo wacday. Wiish haddaad saaran tahana taleefonka ma kuu shaqaynayo. Waa ku dhegaystay ilaa wiishka aan ka baxayo. Albaabka wiishka markaa tagaan ka qabta, "Maama, ii warra." "Maasha Allah, alxamdulilah." Waxaan ku yidhi, "Qooqaa ma soo baxay? Qooqaa ma soo baxay? Wax kuu qabanayay?" Saan ku yidhi, "Xamar buu u soo socday." Si tiri, "Waarnaagta waad waalan tahay." Saan ku yidhi, "Hooyo, wiilku 4 beri ka hor isoo wacayoo wuxuu igu yidhi magaalada waan ka baqayaa, inaan soo baxaan rabaa. In adeer macaane, adaan magaalada kuugu imaanayaae, dee naf kalena ma haye. In adeer macaane, waxaan kaa rabaa inaad airportkana iga soo doonto, airportka inaad iga soo doonto. Dad badanaan u dakanaysanahay, ummaddii oo dhan aan ka xirtay, waan caayay. In adeer macaane, magangelyaan kaa rabaa, waana soo baxayaa." Maama Qadan gabar bay u dhawaaqday, "Naahebla, hee, orada qolkii Qooqaa soo fiiri." Horta wuu joogaa ay ku adkaysata. Aniga markaas waa yaabay. Midaan ii ka iloob waxay tahay Qooqaa Qadan Qaran inay dhashay iyo inay eedda u tahay iyo inay habaryar u tahay iyo inuu la dhashay waa isaga ka mid Ilaahay ogyahay. Laakiin isagoo hooya yiraa un baan arkay. Anigu marka waxaan u haystaaba wiilkan safarkiisu inay Qadan og tahay, ogaansho ay Qadan og tahay inuu ku soo baxay. Qabri 2 mitira isugaya. Qadan Qaran janno iseexi mayso, Qooqaano janno iseexi meeyo. Wixii Ilaahay ogyaan ka hadlayaa, Soomaaliya. Wixii Ilaahay ogyahay, mid janno iseexinaya iyo mid cadaab gelinaya ma jiro. Labadooduna waa laba qof oo reer Hargeysa ah, aniguna reer Muqdishoaan ahay. Waxaan ku kala jeclaystaa meesha ma yaallaan, waxaan ku kala jeclaystaa meesha ma yaallaan. Mid walba intiisaan dusha ka saari. Waa qodob. Qadan Qaran waa wacay, waxaan ku iri, "Maama," waxay tiri gabar bay u dirtay, "Naaheble, ord qolka ka soo fiiri." Qolkiyaa laga soo waay. Say tiri, "Waaryaahe, maadoo Xamar joogaad guriganagii ka warqabtaa?" Maama Qadan waa nooshahay, kelmaddaas waa istiri. Saan ku iri, "Hooyo, ninku waa isoo wacay, waa uuna soo baxa ugu yiri, ogow." Maama Qadan taleefonka waa igu jartay. WhatsApp oo maqal, waxna waa video call, waxna waa audio call, maqalan ku wada hadlayni. 3 daqiiqa kabacdi video call igu soo wacday Maama Qadan. Toddoba qof camal ay isku ag fadhiyeen oo dad dhallinyaraa u badan bay isku ag fadhiyeen oo caruurteeday u badnaayeen. Video call igu soo wacay, waxay igu tiri, "Hooyow, i dhegayso." Ilaahu haddaan been sheegayo waa i maqlaysaa, Maama Qadanna waa i maqlaysaa, intii la joogtana waa i maqlaayaan. Waxay tiri, "Hooyo, dhegayso. Shalay markuu Xamar aaday, waa safarkii hore, airportka madaxaygaa lagu sii daayay," tiri, "dowladdu waa xiri lahayd. Ciidanka booliiska madaxayga baa lagu daayaa," layidhi, "wiilka Qadan Qaran anaa soo istaagay eri wiilkayga lama taaban karo, korkiisa ciduma taaban karto, hala iiga leexdo." Saasaa lagu sii daayay. Maantay asagoo ii sheegin, waxbana aanan ka ogeyn, Qooqaa sooma safrin. Saan ku iri, "Nacam, isagay u taallaa. Ciidan dambaana ka dabiinanayn, dowladaana ka dhicinayn, qof is haystaanaana ka dhicinayn, ha isu filnaado." Been ka sheegi maayo. Waa xanaaqay aniga, waxaan ka xanaaqay wiilkii ku yiri waa soo baxayaa oo reer dhan ka tirsanaa Oo xaafad dhan aan ku oga aniga daacadaan ahay, waxay isu yihiin wadaan aqaana gatu maba aqaanba waxay isku yihiinba aniga, laakiin waxaa sawir waxaan haystaa ah ma eedadii aabihii la dhalatay inay tahay. Familkaasaan isku meeshooda igu ixtiraamnaayeen. Waxaa dhacday airportkian tegey, airportkan tegey, VIP dan ka soo galay, waxaan soo istaagay diyaaradda hoosteeda. Wuu ogyahay Qooqaa, waa daawanaya ama waa ma gaari doonaa lifekaas. Diyaaradda hoosteedaan ugu tegey, diyaaradda hoosteedaan ugu tegay, waa soo waday. Wuxuu wataa boorso yariisa inta ugu jirta, boorsada kale midha kaargoogay u saarneed, boorso yariisa garabka ugu jirta, boorsada waxaa ugu jira calanka Somaliland. Boorsadii soo dhaqaaqay, wuu soo lugeeyey. Intuusa soo lugeyn mobeelka ii dhiibay. Mobeel iima dhiibin, wuxuu yidhi: "Saadaqow, mobeelkaaga kayga waa iga yara baktiye, taleefonkayga waa dansaye, taleefonkaaga video iga duub." Video uu soo socdaan ka duubo. Waa runtiis taas, video uu soo socdo anaa ka duubay. Anna midan sii socdo oo airportka aan ka sii baxayo, oo airportka derbigiisa meel oo waxaa jirta VIP da iyo udhexaysa localka oo aad u qurxoon oo xoogaa geedka yarka uu ku yaala, ciddii garanaysaa garanaysa. Anna meeshaasaan iri video ka mobilka u dhiibanaya iga duub. Waa runtiis, asaga video lama duubin, anaa diiday. Waa sax. Sababtaan u diidan idiin sheegaa. Nin i yiri magan geli ee yiri waa dakanaysanahay inaadee ereerar dad Muqdisho deganaan caayay. Ilaahan kugu dhaariyay, Soomaaliya inaan video la duubo xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Inaan toosh ku daaro oo idhaa Qooqaa anaa wada, Qooqaa waa kana, Qooqaa intuu taagan yahay, sababaan ku idhaa video ula duubo horta ma jirto. Dhallinyaro waxaa jirtay caan ah oo airportkan ka soo degay, oo Jabra ku jiro, oo Marcos ku jiro, oo caanka ku jiro. Nin aan u tegay kuma jiro. Ayaguna way ogyihiin walaalahay, haga raalli ahaadaan. Sababtaan ugu tegi waayaa idiin sheegaa. Nin walba maalintuu baxayay, midaa maalinaan hurdayo la isoo wargelin, waayo qofku soo wacay oo ku yidhi in adeer macaan maanta airportkan kasoo degaa, waa imaanayaa, ee isoo dhaweey ama iga hor imow ama isoo doon, horaad uga aaday, waa wax la gartay. Laakiin iyadoo dadkaasu ay aan u tegin ee walaalkii Qooqaa oo ooda inaad dusha kuu saarto oo qof bini aadan uusan kula hadlin oo sankaas aad taagto diyaara kuula ah markeen. Laakiin ani Qooqaa ma dhihin soo dhaweynaan kuu samaynayaa. Ilaahayna wuu ogyahay, isna wuu ogyahay. Beenu iga sheegay taas, beenu ku sheegay. Ma dhihin gurigeygan ku dejinaya, xaggeen ku geeyaa aan walaala. Wuxuu yidhi hoteelkii aan anigii hadda ka hor Cabdi Cismaan aan deganaan jirnay iyo wiil kaloo la socday ina gee. Xagguu ku yaalaa? Sayidka agtiisa. Nabad. Aniga arbaabka 500 oo tilaabo meel ka jirta Hotel Jaziire iyo inta taqaan maaragtay airportka, wax adigu 100 tilaabo u jirta guri ah. Marka horeba ka baxaba airportka ka aaday. Gaari ma wadan, wiil soo qaado oo airportka ka shaqeeya oo gaari taksiya wato aan wacaysan karo. Hey, diyaar mata saaxiib, maanta ma joogtaa airportka? Haa, qof baan soo qaadi rabaa ee VIP da agtiisa iisoo istaag. Haye, intaas dhicina gabadha uu sheegayo Amiire Shire liiraa iyo wiilka Dayax liiraa oo wareysiyada duuba baa soo istaagay oo gaari wata. Isagiyaan wada galnay, tagsigiina waa ka dhacnay, waa isi soo raacnay. Hoteelkiiaan uga haray, muuqaalkii uu iga shubtay isaga iyo Amiiro iyo wiilkii kale oo isla joogaan. Anugu kasoo tego, gurigayga u aaday. Maama Qadan, Ilaahay baa i og, Ilaahay baa i samaysta, asagaan u laabanaya. Inta isoo wacday ima dhihin Saadaqow ha soo dhoweyn. Asagaan waxaan u qabsaday waryaa airportka bartankiisa markuu soo degayo oo meeshii localka bartankeeda maraa, aan ku yidhi wax dhintaa tahay, stupidaa tahay, nin nool ma tihid. Waryaa maamadaadii hooyada oo gurigeedii aad ka soo toostay ood ceeshka la cunaysa ood la nooleed, waay ay ku dhici weysay inaad u sheegto safarkaagii oo usoo dhuumatay?
Wuu ogyahay Qooqaa, waa u qabsaday, waa ku xanaaqay, waa ku carooday. Waryaa, see wuxuu wada adiga dhinac walbaba ka gubanta, iimaanka Alla kaa qaadiye. Wuxuu yidhi warka wuu iisoo gaabshay Qooqaa, hal erayo uu yidhi, waa aamusay. Marka halkaas eraya anigu shib inta la eraya iska tegay. Wuxuu yidhi in adeer Qadan Qaran hadday ogaa lahayd safarkeeda maba soo baxeenba. Qadan Qaran hadday safarkeyga inaan baxayo ay ogaan lahaydba maba soo baxeen. Waa shaki, waa iska aamusay. Markaan aamusay, Maama Qadan airportka hortiisa markaan maraa isoo wacay, kama qaban. Gabadha la yidhaahdo, ii sheeg, Amiire Shire baa snap duubtay. Snap markay duubtay, gaarigaan ku dhex jirnaa, walaale Amiire iga reeb. Way daawanaysaa, waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasu gaari doono. Qooqaana waa ogay intii nala socotay, waa iga reebaan ku iri. Sababay tiri, bilaa sabab iga reeb, biduuni sabab iga reebaan ku iri. Muuqaalka intiina kala duubta, way duuban. Wiilkaas aniga walaalkay ah ee Qoqaaga ah ee xalay ummadda Soomaaliyeed horteeda ku ooyayey, ee lahaa waa la idulmiyey, ee lahaa waxbaa la ii geystay, ee horteenna ku baroorinaya, ma rabo inaa iraahdo walaalow waa khaldan tahay. Ma rabo inaa iraahdo, ma rabo inaa iraahdo waxaad sheegaysay waa been. Ma rabo inaa iraahdo waxaad sheegaysay waa run. Waayo aniga wixii Ilaahay wuu ogyahay shakhsiyan baan sheegaya. Waayo laba kalmo uu yiri oo ah Saadaq soo dhaweyn uu ii samaynayo uma samaynin, waa u sheegay. Naftaadan magageli karaan ku iri. Habeenaa waxaa dhacday gabar yaroo Salma Yiriisa in la yidhaha jeclaa, TikTok joogto, 1 milyan gaarta, xafladda waxay ku dhiganaysaa Banaadir. Airportkan ka soo baxay, airport cadda, hotel Dakaal la yidhaha ka soo baxay. Hotelkii markaan ka soo baxay, gabadhaas xafladeeda usoo degdegay. Dadkii xafladda kasoo qayb galaa Qooqaa ka mid ahaa, anna dadkii xafladda yimid baan ka mid ahaa. Qooqaa albaabku kasoo galay xafladda, dadku soo dhex maray, waa loo kacay, waa loo sacbiyey, TikTokiisii taallaa. Annaga sidoo kale waa soo galnay, gudaha soo galnay. Markaan aniga xafladdii imid, waxaan joogay wax 10 daqiiqa camal ah. Dad badanaa ogaa habeenkaas meesha joogay. 10 daqiiqa, 15 daqiiqa camal aan joogay. Waa soo baxay, albaabka banaanka markaan marayo baa waxaa arkay wiilal sideed sagaal ah oo kulligood sita tuuto bilaa qori ah. Waa wada dhalinyaro oo Qooqaa ku wada faca. Meesha amnigeedii sugayay saa anigu is iri. Waa baxay. Isgoyska Banaadir markaan marayo baa ninkii bajaajlaha ahay ee bajaajta saarnaay ee meesha askartu taagneed aan ka raacay baa wuxuu ugu yidhi, nimanka meesha jooga nin bay dili rabaan. Saar kuwa ayuu yaa way qofka ay dili rabaan ii sheeg. Cunug gudaha ku jiro reer Hargeysa oo Qooqaa la yidhaha oo dad hadda ka hor caaya miyaa jira? Haahan ku iri. Qooqaa la yidhaahda miyaa jira? Haa. Intaana dhihinayda kala wareeg, bartii nagu celi. Walaal, maxaa ka dooni? War kala wareegaan ku iri. Adiga waa kala wareegnay, meeshaan tagnay. Rag badanaa habeenkaas meeshaas joogay oo dhalinyara oo caan ah. Saddex qofaa u dira iridda askartiga soo istaagay. Saddex qof oo dhalinyara oo caan oo la yaqaan aan ku iri, iisoo bixiya cunuga. Waa la iisoo bixiyey, meesha laigu keena nabadaan ku iri. Asna wuu ogyahay. Bajaajta fuulan ku iri, wuu fuulay. Askartii saas noo fiirinaysa aan bajaajta la koray, waa waday, magaaladan geeyey. Waxaan ku yidhi, haye, meesha hadda ma joogtaa? Waa bashaali kartaa. Waxna uma sheegin, markhaatiyuu ka yahay. Waxaasaa kugu dhacay, waxaasaa lagula dan lahay, saasaa dhacday, intaa dhacday, cidaa ku raadsanaysay, midna ma dhihin. Markaas nin walaalkay ah naftiisaan ka taxadaray ee anigu kama taxadarin. Asaga Qadan wax dhex maraya mana ogeyn waxay isu yihiin. Arrin family eed waa arkay in kulayl dhex ka dhexeeyo, waa arkay in maamadiina ka xanaaqsanta ninkan, asagiina uusan u sheegin inuu soo safray. Horta meesha dhibku ka taagan yahay, caqabaddu meesha ay ka taagan tahay waa safarka. Aniga maamaqadan waxay taagan tahay wiilkan anigu maba ogeyn safarkiisa. Saadaqow, in adeer macaani muxuu ka wadaa? Shalay anaa dabiibto booliska ka dhiciyey, Maantana anaa booliska ka dhiciyey. Suu rabaa inuu berri marka uu igu soo noqdo aniga. Seen ku magangeli karaa oon dadkii uga dhici karaa booliskii airportka joogay, immigrationkii iyo laamihii socdaalka? Iga daaya, hay soo qabanine. See uga dhicin karaa? Gar iyo gardarro maa maqadanay, waa saxantan ku iri.